Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Komishinka Maamul Wanaaggu waa komishan qaran oo xukuumadeed oo lagu aasaasay wareegta madaxweyne oo soo baxday 26-kii bishii sideedaad 2010-kii, waxaanay golayaasha sharci dejintu ku ansixiyeen xeerka maamul wanaagga sannadkii 2012-kii, iyadoo xeer madaxweyne lagu dhaqangeliyey 3-dii bishii labaad 2013-kii. Sidaa darteed, komishinka maamul wanaaggu waa guddi madax bannaan oo ismaamusho, loona dhisay inay si buuxda mas-uul ugu ahaato abuuridda iyo daryeelka dhaqan maamul wanaag iyo nidaam dowladeed oo ka nadiif ah dhammaanba noocyada maamul xumida iyo musuqmaasuqa. Aragtida komishinku waa xaqiijinta in la helo hay'ada xor ah, awood leh oo ay dadweynuhu la xisaabtami karaan si waxqabadkoodu u noqdo mid nidaamsan kana hufan maamul xumo, islamarkaana ku dhisan sharci iyo siyaasado cad oo quman oo muwaadiniinta Somaliland ay fahmi karaan. Halkii ay inoo joogtay ayaynu dhegaystayaal kasii anba qaadi doonaa xog waran aanu la yeelannay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinkaas. Ugu horreyn waa kan guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, oo ka hadlaya waxa uu yahay maamul wanaag iyo ahmiyadda uu u leeyahay dhismaha dowladnimada.
Runtii maamul wanaaggu wuxuu yahay, sida marka aynu soo koobno si fahanka loo qaado, waa mashiinka wareejiya dowladnimada. Oo dowladnimada waxaa loo qaybiyaa midi waa government oo waa borigii ama haykalkii dowladnimo, maamul wanaagguna waa governance-kii. Governance-ku marka waxa weeyaan waxyaabahay dowladnimada ku shaqeysay, shuruucda, xeerarka, siyaasadaha, habraacyada, waxaan dowladnimada kala wado oo dhami waa qeybta loo yaqaano governance-ka oo ah maamul wanaagga. Marka ahmiyadda uu maamul wanaaggu leeyahay waxa weeyaan, gaarigu haddaan shidaal lagu shubin ma dhaqaaqo, isagoo gaarigu cillad lahayn, waxiisii kaloo dhan dhamaystiran yihiin. Marka haddii maamul wanaag la waayo, waxa weeyaan gaari shidaalkii laga waayey oo bartaa taagan. Laakiin markuu maamul wanaag jiro, waxa weeyaan gaari shidaalkiisna u buuxo oo meesha qofku uu doono uu ku gaarayo. Marka waa shidaalka guud ee dowladnimaba ku shaqeyso. Wadamada horumaray inta badan waxaynu naqaanaa ay ku horumareen waxa weeyaan governance-koogii baa dhammaystirmay. Inka mar kasta uu qabiyo governance ku jiro oo marka daalaa dhac jiro. Innaguna maadaama waynu 30-kii sano imika inoo buuxsamay, 30-kaas sano dee 20 sano ka hor iyo maanta ba isku mid manihi, oo dee haykalka dowladnimadu inuu daadego, inuu koro, qabyo way jiraysaa. Laakiin waxa weeye waxyaabaha socodsiinaya dowladnimadeena, socodsiinaya inuu halkaa kusoo gaadhinay, ama doorashooyin leh, ama muxuu ahaayey isbedelo leh, ama power transfer kale, ama muxuu ahaayey maamul fidin leh, korniin shuruuc leh, bulshada xitaa ufuqooga iyo wacyigoogu koraya, isla xisaabtanka baranayaan, waxa weeyaan muxuu ahaayey waa governance. Marka governance-ku waxa weeyaan waa ahmiyadiisu waa taas. Dowladnimaduna kama maaranta governance dowladnimo. Marka governance-ku waa kusoo ururaa dhowr qodob: waa isla xisaabtanka, transparency-ga oo ama banyaannimada oo daahfurnaanta. Waxa ku jiraa waxa weeyaan muxuu ahaayey inay bulshadu responsible ka qayb qaataan. Innaga Somaliland markaad eegto, isla xisaabtanka waynu aragnay oo dee qofka cod one man one vote baan ku yimaadaa. Bulshadu muxuu ahaayey iyagaa go'aamiye cidda ay dooranayaan, wasiirkooga u dhiibayaan. Marka waxyaabaha inoo wareegaya socda.
Waa governancekii. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xafiiskan intuu yimidba ee uu xoogeystay xafiiskan jiritaankiisuba, waxyaabaha qabsan waxaa ka mid ah in lagu tartamo waxyaabihii dowladnimada manfaca u ahaa oo si daahfuran looga qayb qaato, democratizationku inuu koro, isla xisaabtanka bulshadu xitaa social wacigoodu siday ula xisaabtamayaan xukuumadaha inuu isbedelo. Marka ahmiyadiisa iyo siduu maamul wanaaggu uu taagan yahay waa taas.
Sidoo kale guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa ka hadlay inay jiraan wax caqabad ah uu kala soo darsa gudashada waajibaadka shaqo ee ay qaranka u hayaan.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Iminka way soo yaraanaysaa, laakiin waxaa berigi hore haa way nagala kulmi jirtay. Waxaa nagala kulmi jirtay maadaamuu nidaamkan maamul wanaagu yahay nidaamka cusub dowladnimadeenna iyo Afrikaba si guud marka laga hadlayo, maadaamuu yahay nidaam nagu cusub, waxaa jirta maadaama nagu cusub yahay wax nidaamkeena dowladnimada uu nagu cusub yahay iyo maamul wanaaguba, dadku maadaama aanay aada u fahansanin nidaamka maamul wanaagga, qofku wuxuu ka qabay cuqdad buu ka qabay maamul wanaagga, oo wuxuu haystay markuu xafiiska yimaado la yidhaha maamul wanaagga hoos socda, qofku qalad buu fahmayaa, wuxuu soconaya aday gaar kugu jeedaan. Waxaa laga yaabaa informationkii iyo warbixinihii iyo waxyaalihii qaldana laga saxiixaa iyaanu kugu wada sheegin. Waxaa laga yaabaa dadka inuu sheego dhahdo nimanka wejiga oo adkeeya. Markaa laakiin markii dambe ay arkeen inaanu tababaradii iyo wacyigelinta nidaamka maamul iyo marka leeyahay waa horta idinka halayda saxo oo nidaam ahaan halayda saxo, maamul wanaag ahaan oo halaydinla shaqeeyo, wax halaydin taro. Markii dambe waxaan fahmay runtii in commissionku yahay mid isaga iyaga wax taraya, laakiin aanu ahayn mid iyaga carqalad ku ah. Taas markaa way jireen runtii carqalado fara badan oo commissionka haystay. Waxaa ka mid ahaa dee kale tusaale ahaan dee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kale, commission kule xeerku muu jirin, oo xeerka intaanu jirin lafteeda xeer la'aantu waxay keenaysaa carqalad kala weyn ay runtii ahayd. Marka carqaladahaas oo dhan baa dee jira, laakiin imika way soo yaranayaan 80% oo xagga waa soo xagga fahamka.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga Somaliland Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi ayaa ka hadlay sida lagu heli karo dowlad iyo shicib fahamsan mudnaanta uu leeyahay maamul wanaaggu.
Runtii waxyaabaha lagu heli karo waxa weyaan bulshadeenu inta badan aqli aqoon ahaan waynu imkan kobcaynaa oo dee nolosheenu reer guraabay ku dhisnay. Bulshadu markaa in ay barato cidda maxaa xaq lagugu leeyahay iyo maxaad xaq ugu leedahay. Labadaa markay barato waxaa fududaanaya in dowlad wanaaggii maamul wanaagga la barto. Iminkana waxaa dee bulshada iminka aada u badan oo jiilka kacay 70% lagu qiyaasa dhalinyartu waa dad waaqicii iyo waayaha la haysta, waana sababta ay u xoojiso. Waxyaabaha iminka aan doonayna ka fikirayna xafiiskani waxa weeyaan in maamul wanaaggu sidii ay bulshada wacyigelintooda inay loo baran lahaa ama manaahijteenna loogu dari lahaa, sida wadaniyadda iminka loogu daray iyo civic educationka loogu daray. Markaa bulshadu hadday civic educationkooga bartaan, xeerarkeena iyo shuruucdeena akhriyaan, waxa fududaanaysa inay ay bartaan maamul wanaagga. Commissionkuna iminka waxa uu diyaariyey barnaamijyo dhowra oo kan iminka aynu duubayna uu ka mid yahay. Sidoo kale dadka in tuulo ilaa miyi ilaa magaalo la isgaadhsiiyo fariinta ah maamul wanaagga. Maamul wanaagguna uu ka bilaabmo sideed muwaadin ula xisaabtamaysaa bulshadaada, xukuumaddaada, xukuumadduna maxay xaq kuugu leedahay, waddanku xaq kuugu leeyahay. Labadaa markaynu iswaafajinno waxaa fududaanaysa inay dadku bartaan maamul wanaaggii. Laakiin falilahi alxamdu iminka waxaa dee aada usoo kordhaysaa in la isweydiiyo waxaas sidee u jiraan, sidee u dhaceen, isla xisaabtanku soo xoogeysanayo. Isla xisaabtanku wuxuu ka yimaadaa bulshada iyo xukuumadda, waa up and down maamulka. Marka waa waxyaabaha barnaamij targetka u ah commissionkana uu tiigsanayo.
Geesta kale guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa soo dhoweeyey barnaamijka maamul wanaag ee laga bilaabay idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Waxaan u aragnaa horta aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wariyaasha oo dee nala soo xil saaray Master Yuusuf, oon aad kuugu mahadnaqaya runtii sida mutadawacnimada ah ee runtii aad uga shaqeysaan shaqadan. Waxaan ku bogaadinayaa inuu barnaamijka maamulnaagu runtii baxo. Waxay ahayd 2020-kii mar aanu wasiirka warfaafinta kala kulannay oon warqad u qoray inuu na siiyo barnaamij, naga siiyo barnaamij la yidhaha maamul wanaagga, oo markii aanu baahihii dadweynaha iyo dowladda dhexdeeda baanu aragnay in barnaamijka maamul wanaaggu uu yahay mid aan aada loo fahamsanayn. Waxaanu isku daynay wasiirka inaanu kala hadalno inuuna siiyo barnaamij ka hadlaya maamul wanaagga oo dadka lagu barayo horta dowladnimada lafteeda, xeerarkii lagu barayo. Imika waad aragtay dad badan oo hadlaya oo si qaldan u hadlaya oo hadhow tiro marka la yidhaahdo soo caddee. Iminka haddaad qof wax ka sheegto, soo caddeen baa kugu filan, qofkaasi waa tuug. Annaga noo yimaada waxay kuonayaan hebel hebel baa wax xaday, maxaa uga qaban weydeen? Waxaan oranaysaa waa si wanaagsan dee, bal wixii caddaymihii keen.
Wuxuu ku waa la shaqaysaanba. Marka haddaan isaga soo qaban nahno eedanno, ninkan wuxuu leeyahay waxaasaa jirina, wuxuu odhanayaa qof baa wax lagu sameeyey. Marka horta bal wixii inaan dadkii wixii la fahansiiyo. Marka barnaamijkan maamul wanaagga 100% iyo in kan badanba waanu soo dhaweynaynaa. Komishanka maamul wanaaggu maadaama hore u dalbaday, wasaaradduna runtii maanta naga aqbashay oo la yidhi maamul wanaag baa la sameynayaa, barnaamij la yidhaahdo oo 2 cisho baxaya oo aynu isla garanay oo adigana noo soo ka xilsaaray. Wax allaale wixii barnaamijka fududeynaya ee la xiriira maamul wanaagga iyo warbixinaha iyo waraysiyada iyo aqoon kororsiga ee la xiriira barnaamijka, runtii diyaar baan u nahay. Wax kasta oo fududeynaya oo u baahan socodsiintiisa, amba dhaqaale ha noqoto amba ha noqoto technical iyo farsamo ahaan oo idinku garanaysaan, diyaar baan u nahay, waanaan soo dhaweyna 100%.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa ka hadlay nidaamka ay komishan ahaan u maraan sixitaanka dhaliilaha maamul iyo khaladaadka ka dhex dhaca laamaha dowladda.
Xafiisku horta qaab dhowr qaab buu u shaqeeyaa. Dhowrka qaab uu u shaqeeyaa waxa weeyaan saddex baa ugu muhiimsan. Saddexda ugu muhiimsan waxa weeyaan: kow, xafiisku wuxuu qiimeeyaa xafiisyada dowladda ee hay'ada iyo wasaarad iyo gobol bale ilaa degmo. Marka la qiimeeyo, waxaa laga qiimeynayaa heerka maamulaankoogu taagan yahay, shaqadoodu inay dhammaystiran tahay, waxa caqabyada ka ah iyo waxa caqabad ku ahba, iyo maamul xumo iyo maamul wanaag waxay ku suntan yihiin. Marka la qiimeeyo, waxa ka soo baxa, wixii ka soo baxa wuxuu noqonayaa waxa weeyaan maxaa godoloole ee jirta markaa la eegaya. Godoloolada jirta haddana waxa loosii kala qaybiyaa laba: wax in tala bixin laga siiyo la ydhaha waxaasaa idinka qabiya, iska sax, waxna in commissionku uu saxo. Mid saddexaadba mararka qaar timaado ah waxaan qabyada ka ah xafiiska waxa laga yaabaa inay xeerba tahay tusaale ahaan. Xeerkuna dee xafiiska wuxuu kaga xidhayay golaha. Marka la ydhaa wixii qabyada ahaa xafiisku soo saara, commissionka maamulnaanku waxaa loo yeedhayaa xafiiskii shaqadan laga qabtay. Waxaa leeyahay xeerarkiina qodobadaas waa idinku caqabad ama sabab, markaa waa inaad xeerka wax laga bedelaa. Dabeedna golihiiba markaa loo gudbinaya. Waxna waa wax maamulo inay iyagu saxaan loo baahanyay, waxna wax commission ka soxo. Saddexda deedna marka loo kala qaada, haddana halkaa lagama hadhee, xafiisku wuxuu sameeyaa inuu ka daba tago oo la ydhaa wixii laydinkula taliyey inaad idinku iska saxdeen iyo wixii annagu idinka saxnay ma dhaqan geliseen? Kadib markaa waxaa la eegayaa inay dhaqan geliyeen. Hadday dhaqan geliyeen, waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin. Markaa waxaa loo gudbayaa muxuu ahaye madaxweynihii: xafiiskaasi waxaasuu qabtay, waxaana uu saxay, waxaasina waa ka qabo. Haddii aanu sixinna, commissionku chance labaad uu siiyaa. Chanceka labaad haddii ay sixi waayaan, deedna waa la gudbiyaa. Xafiisku inta badan wuxuu reportka siiyaa waxa weye madaxweynaha qaranka oo xeerku soo dhigaya. Haddii markaa wax isdabamarin iyo wax isweydaarin haddana ay taagan tahay oo in aada loo sii baadha ay u baahan tahay, wuxuu xafiisku u diraa hantidhowrka. Hantidhowrka markuu hawshaa ka guto, haddii hantidhowrku siduu xeerku dhigaya hawshaa uu dhammaystirana wanaagsan, haddii kalena madaxweynaha loo gudbiyaa, commissionka loo gudbiyaa. Marka xafiisku shaqada wuxuu u saxaa dhaliilaha maamul ee jira si joogta ah oo ah qiimeyn hore, qiimeyn dhexe iyo qiimeyn ka dabatagoo dambe. Marka follow up na wuu taagay, marba waan ka daba tagnaa. Saasaa deedna xafiisku wadaa. Marka inta ugu badanna gobolada waxaa xafiisku u tagaa gobol walba dib usoo qiimeeya sanoo kale, iyagana sida wasaaradaha iyo hay'adaha looga fulinayo looga fuliyaa 4 jeer sanadkii. Marka shaqada xafiisku uu qabanaya dhaliilaha maamul lagu saxayo wada shaqayntii waxa weeyaan mid joogto ah oo bil walba iyo maalmo walba iyo sanadka oo dhanba taagay. Dabeedna waa tan soo baxday markaa in mar walba xafiisyada ay kobac ku socdaan oo ah isla xisaabtanka maadaamu jiro in wixii xeeraree ka qabya dee aad aragto goluhu wakiiladu berigii dhaweyto ole xeerarka ugu badnaa bay ansixiyeen. Sababtay xeerarka ugu badan u ansixiyeen waxa weeyaan waa godololooyinkii xeerarka ku jiray uu commissionku soo saaray. Waxaad aragtay maalin kasta ama bishii ama kalfadhiyada golaha wasiirada inta ugu badan in lagu ansixiyo siyaasada iyo habraacyo. Siyaasadaha iyo habraacyadaasi waa kuwii shaqada u dhammaystiraya wasaaradaha iyo hay'adaha lagula taliyay. Waxa markaa intaa iyaduna raacda oo berigii hore aan jiri jirin in marka sanadku sidaa u dhammaado, komishinku wuxuu sameeyaa in dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda lasoo xareeyo, laydhaa soo diro qorshe hawleedkoogii. Qorshe hawleedkoogaas dabeedna markay soo diraan, haddana komishinku uu ka daba tagaayo. Waxaa la weydiiyaa qorshe hawleedkii 3 biloodla kasta iyo bil kasta maxaa ka fulay, wixii kuugu qornaa. Lagagama haro qura maxaa ka fulay inay report siiyaane, itusoo taabsiiba haddana commission. Kadib markaa waxaan Waxa soo baxday markaa oo meesha iyaduna ka baxday in aanu jirin xafiis dowladeed oo bilaa qorshe ah, in aanu jirin hay'ad dowladeed oo bilaa qorshe ah. Xafiis kasta markaa waxaa laga doonayaa bil walba, labadii biloodba, 3 biloodba waxay ugu qornaa iyo dheydkii ugu qornaa. Waxaa la isla eegaa waxyaabahan qorshaha qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen. Markaa komishinku imika waxyaabuhu doonaya markaa haddana inuu imika u gudbaa wax weeyaan in bulshadu waxyaabaha shaqeey wanaagsan ee socota si laysula fahmo oo bulshaduna dhinacii kale xogtoodii uga hesho, in sanad walba laga soo saaro riboodo ah ciddaasina halkaasay gaadhay, ciddaasina may gaadhin. Iminka waxaa komishinku gacanta ku hayaa oo aan diyaarinaynaa, haddii Ilaahay awoodda la idmo, pillarska maamul wanaagga ama tiirarka maamul wanaagga ee laysku qiimeynaya siday noqonayaan, maxaa la doonaya inay gaadhaan. Markaa waxaa loo qaatay 1 ilaa 10 oo 1 ilaa 10 in loo qiimeeyo, deedna lasoo saaro heer institution walbo dowladeed ama hay'ad walbo dowladeed, wasaaradii hay'adkay noqotaba, halkay kaga jirto maamul wanaagga.
Waxaannu intaasi kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan oo ay iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye.